Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maantana waxaan idiin wadaa boos iiba oo qurux badan. Wuxuu ku yaalaa degmada Heliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jilayaale. Cabirkiisana waxaa waaye finti barkundisha 20 tumay 5. Marka waa haljidle, waana galbeed ujeed. Gurigan bacweynaha cadaanka ayuu mitirka la wadaagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada. Lacagtiisana 8000 ayaa lagu rabaa, heshiis ayaa ka furan. Marka insha Allah oo macaamiisha sharafta leh, soo dhowaada insha Allah. Intana waa ujeedaa, waa deegaan, waa ujeedaa. Dhinacan kalena guryaha ka saaran, dhinacan kalena waa ujeedaa, waa magaalo qurux badan. Marka koleybo meel cidlaa idiima wado. Dadka Xamar kirada ku wareerisay, Xamar inay kasoo baxaan aa la rabaa. Marka bacweynayaashaas quruxda badanna ayuu mitarka la wadaagaa. Ujeedaa, dhinaca dhan waa deegaan, waa shidantaha, xaafad aada u shidan waaye. Korontadii, biyaha iyo baabuurka wax saasoo uma jiriyo. Marka insha Allahu soo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Marka dhinacan kalena waad ujeedaa, bacweyne qurux badan ayaa ka saaran. Marka dhinacan kana waa deegaan, waa ujeedaa. Marka dadka Xamar kirada ku wareerisa waa inay Xamar kasoo tagaan. Marka booskan cabirkiisana waa finti barkundisho 20 tumay 5 waaye. Booskan ayuu mitirka la wadaagaa, waana galbeed ujeed, waa haljidle. Lacagtiisana 8000 ayuu ku dhammaanayaa, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Marka waa ujeedaa, deegaan aada u qurux badan waa. Marka hadda dhinac kale ayaan soo aadaynaa. Marka waad ujeedaa, marka bacweynahaas quruxda badan leh. Marka waa meel aada deegaan, meel aada u shidan weeye. Marka xaggana bacweyne kale oo qurux badan ayaa ku yaalo. Marka Xamar dadka kirada ku wareerisa inay ka imaadaan ayaa la rabaa. Dukumiitigiisana waa Siyaad Barre, ani cadcad idiima wado. Dukumiitigiisa waa Siyaad Barre. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Marka waad ujeedaa, bacweyne qurux badan. Dhinacan kalena guri aada u qurux badan. Haddaa rabto dooro iyo xoole iyo adduunya iska cooda kartaa. Marka magaalada waa ujeedaa, waa shidan tahay. Dhinaca waa deegaan, meel lugta la gelsha male mafaham. Dukumiitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtana 8000, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Marka mar kale ayaan booska idiin soo celinayaa. Marka bacweynahan ayuu mitirka la wadaagayaa, bacweynahan ayuu mitirka la wadaagayaa, waana galbeed ujeed. Bacweynahan cadaanka ayuu la socdaa, mitirka la wadaaga. Waa haljidle, waana galbeed ujeed. Waa fahanteen aan u maleeyaa. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Cabirkiisana waa 20 tumay 5 ama finti barkundishay, qofba sida u yaqaano. Marka insha Allahu macaamiisha sharafta leh soo dhawaada. Dhinacana jiingadaas ayaa mitirka la wadaago, dhinacan kalena jiingadaas. Marka dhinaca kale jiingadaas ayaa la wadaagto, dhinaca kalena waad ujeedaa. Waa marka magaalo aada u qurux badan wey. Marka aniga cadcad idiima wadee, dukumiiti Siyaad Barre ayaan idiin wadaa. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Dadka guryaha laga dunshay magaalada Muqdisho waxba ha isku cariirinne. Marka waana degmadana waa Heliwaa, suuqa xoolaha, gaar ahaan Jilayaale. Marka soo dhawaada. Baabuurka iyo korontada iyo biyaha wax walbaba haddaad u baahato, baabuurka fataqaa ku leedahay suuqa xoolaha, waxaad ku tegeysaa 15 senti keliya ku tegeysaa. Marka insha Allah macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah. Marka booskana waa kanaa, bacweynahan ayuu mitirka la wadaaga cadaanka, waana haljidle, waana galbeed ujeed. Cabirkiisana waa finti barkundisha 20 tumay 5. Marka macaamiisha sharafta, lacagtuna waa 8000, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maantana waxaan idiin wadaa boos iiba oo qurux badan. Wuxuu ku yaalaa degmada Heliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jilayaale.
Cabirkiisana waxaa waaye finti barkundisha 20 tumay 5. Marka waa haljidle, waana galbeed ujeed. Gurigan bacweynaha cadaanka ayuu mitirka la wadaagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhowaada. Lacagtiisana 8000 ayaa lagu rabaa, heshiis ayaa ka furan. Marka insha Allah macaamiisha sharafta leh, soo dhowaada insha Allah. Intana waa ujeedaa, waa deegaan, waa ujeedaa. Dhinacan kalena guryaha ka saaran, dhinacan kalena waa ujeedaa, waa magaalo qurux badan. Marka kolleybo meel cidlaa idiima wado. Dadka Xamar kirada ku wareerisay, Xamar inay kasoo baxaan aa la rabaa. Marka bacweynayaashaas quruxda badanna ayuu mitarka la wadaagaa, waa ujeedaa. Dhinaca dhan waa deegaan, waa shidantahay, xaafad aada u shidan waaye. Korontadii, biyaha iyo baabuurka wax saasoo uma jiriyo. Marka insha Allahu soo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Marka dhinacan kalena waad ujeedaa, bacweyne qurux badan ayaa ka saaran. Marka dhinacan kana waa deegaan, waa ujeedaa. Marka dadka Xamar kirada ku wareerisa waa inay Xamar kasoo tagaan. Marka booskan cabirkiisana waa finti barkundisho 20 tumay 5 waaye. Booskan ayuu mitirka la wadaagaa, waana galbeed ujeed, waa haljidle. Lacagtiisana 8000 ayuu ku dhammaanayaa, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Marka waa ujeedaa, deegaan aada u qurux badan waa. Marka hadda dhinac kale ayaan soo aadaynaa. Marka waad ujeedaa, marka bacweynahaas quruxda badan leh. Marka waa meel aada deegaan, meel aada u shidan weeye. Marka xaggana bacweyne kale oo qurux badan ayaa ku yaalo. Marka Xamar dadka kirada ku wareerisa inay ka imaadaan ayaa la rabaa. Dukumiitigiisana waa Siyaad Barre, ani cadcad idiima wado. Dukumiitigiisa waa Siyaad Barre. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Marka waad ujeedaa bacweyne qurux badan, dhinacan kalena guri aada u qurux badan. Haddaa rabto dooro iyo xoole iyo adduunya iska cooda kartaa. Marka magaalada waa ujeedaa, waa shidan tahay. Dhinaca waa deegaan, meel lugta la gelsha male mafaham. Dukumiitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtana 8000, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Marka mar kale ayaan booska idiin soo celinayaa. Marka bacweynahan ayuu mitirka la wadaagayaa, bacweynahan ayuu mitirka la wadaagayaa, waana galbeed ujeed. Bacweynahan cadaanka ayuu la socdaa, mitirka la wadaaga. Waa haljidle, waana galbeed ujeed. Waa fahanteen aan u maleeyaa. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Cabirkiisana waa 20 tumay 5 ama finti barkundishay, qofba sida u yaqaano. Marka insha Allahu macaamiisha sharafta leh soo dhawaada. Dhinacana jiingadaas ayaa mitirka la wadaago, dhinacan kalena jiingadaas. Marka dhinaca kale jiingadaas ayaa la wadaagto, dhinaca kalena waad ujeedaa. Waa marka magaalo aada u qurux badan wey. Marka aniga cadcad idiima wadee, dukumiiti Siyaad Barre ayaa idiin wadaa. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada. Dadka guryaha laga dunshay magaalada Muqdisho waxba ha isku cariirinne. Marka waana degmadana waa Hilwaa, suuqa xoolaha, gaar ahaan Jilayaale. Marka soo dhawaada. Baabuurka iyo korontada iyo biyaha wax walbaba haddaad u baahato, baabuurka fataqaa ku leedahay suuqa xoolaha, waxaad ku tegeysaa 15 senti keliya ku tegeysaa. Marka insha Allah macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah. Marka booskana waa kana, bacweynahan ayuu mitirka la wadaaga cadaanka, waana haljidle, waana galbeed ujeed. Cabirkiisana waa finti barkundisha 20 tumay 5. Marka macaamiisha sharafta, lacagtuna waa 8000, heshiis ayaa ka furan insha Allah. Macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah.